والشوق والمحبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية والاحترام، aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahadnaqahayaa bulshaweynta soo xaadirtay noocyaheeda kala bedelan. Waan u mahadnaqayaa si guud odayaasha, ugaasyada, waxgaradka waan u mahadnaqahayaa, dhalinyaradana waan u mahadnaqahayaa, gabdhaha reer Ogaadeeniya ee calanka iyo astaanta ku labisanna aad baan ugu mahadnaqahayaa. Runtii waxaan kaloo u mahadnaqahayaa kooxdii ciyaartii quruxda badneed runtii nagu soo dhoweysay. Sooyaalkaan ku xusi doonaa runtii, in badanna waanu ka sheekayn doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin ayagana, mar kale ay soo celin doonaan baan u malay. Macnaa wax cajiiba bahayd runtii oo aad u qiimo badan. Aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Guud ahaan dowladda Kenyana waan u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta North Easternna waan u mahadnaqaynaa, shacabka North Easternna waan u mahadnaqaynaa. Runtii ammaan bay naga mudan yihiin. Wax badan oo guul oo la taaban karo ay runtii iyay qabteen ama qadiyadan u qabteen ama ummadda Soomaaliyeed u qabteen. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii arrimaha intooda badnayd waa laga hadlay. Dhowr qodob baan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dul istaagi doonaa shacabkeenna reer Ogaadeeniya guud ahaan marxaladda uu ku sugan yahay xagga nolosha ama qaybaha khilaafaadka ummaddu ay macnaha ay hadda diiradda ku haysay la daawanayo waa taabanaya. Shucuurta shacabka reer Ogaadeeniya ee gudaha ayadana wax yar baan ka taabanaya insha Allahu tacala, waqtigaa ugu yar. Runtii nolosha dadka abaaro badanna waa la soo maray, colaad aad u fara badan oo gumaysuhu ummadda u geystay baa yaa jiray. Dhib badan baa dadka soo gaadhay, hadac badan baa ku dhacay xagga dhaqaalaha, xagga muraalka, xagga yani wax soo saarka. Dhibaato badan baa ummadda soo gaadhay. Abaarihiiba haddana ugu xigeen. Qaybta wax soo saarka sanadkan dambe laba nooc baa wax loo soo saartay. Roobkii da'ay oo roob aad u qiimo badan ahaa oo fara badan, abuur badan baa laga sameeyey gobollada intooda badan. Wax soo saar kale oo dadku aad ugu baraarugeen baa jira, waayo waddankeena shan webi baa mara. Shantaa webi inta badan waa laga faa'iidaystay. Meelaha qaarkood markaad marto waxaad arkaysaa meel 90 kilomitir isku jirta oo 2000 ama 3000 oo matoor ay yaallaan. Marka waad dareemaysaa wax soo saarka hadda in dib loo fahmay, ummadda waxbay soo saaraysaa. Runta abaarihin badnaa waxaa laga soo baxay, ana webiyadii baa hadda laga faa'iidaysanayaa. Xagga ganacsiyada walow uu jiro sixir bararna wuu jiraa. Waxaa kaloo jira dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata. Waxaa ka mid ah in waddooyinkii ganacsigu ka soo gelahayeen laleeyahay Itoobiya waxaan ka soo gelin, wixii la qabta waa kontrabaan iyo wax loo ah. Halkaa dhibaato weyn baa runtii yaa ka jirta ummaddeena ka haysata. Meel jiriga la yidhaahaa gaariyadii lagu rogi, hantidii ummadda oo dhan baa lagu rogayaa, waa kontrabaan baa laleeyahay. Haddanana alaabtii laba qaybood baa yaa haddana lagu sii bixiyaa. Dowladda Itoobiya shacabkeeda shishe ayaa laga xaraasha alaabta, ama kuwa gudaha deegaankeena jooga laga xaraashayaa. Waxaad arkaysaa macawista ninka Soomaaliga uu wareejinayo 500 oo bir baa lagaa siinayaa, laakiin midka Amxaarka macawista wareejinayo 200 baa lagaa siinaya. Maxaa sababay? Alaabtii Soomaalida laga dhacay jibriga lagu quray yaa dib ayaga looga xaraashaya oo wax yar oo qiimo yar baa laga siinaya. Marka culayska shacabkeenu dhinaca uu ka haysta xagga ganacsiga xor maaha, ma fasaxno. Inta badan iridda waxa uga furan yahay waa Wajaale. Gaariyadu waxay ka soo wareegayaan 370 kilomitir buu gaarigu soo wareegayaa, meeshuu 70 kilomitir uu badeecada ka keeni lahaa. Marka culayska wuu jira, shacabkeenu u haystaa. Waa qeyb ciidan Etoobiyaana oo dhar cagacagaaran qaba yaad arkaysaa waddooyinka markaad maraysa, iyagoo geedaha hoostooda ku jira oo fiirsanaya gaariyada macnaha badeecada wada. Wax yar oo 10,000 dhan haddaad kusoo adeegato waa laga dejinaya, waa laga daadinaya, jibriga lagu shubayaa, qolo kale Amxaarun baa haddana laga xaraashaya. Taa waana horta niyadda ku haysataan culayska xaggaa ka jira iyo wax soo saarkii dhibkaasaa ka jira. Dhinaca kale iyo khilaafaadka ee laga yaaba media in badan ay ka daawateen, guud ahaan shacabku col ma aha, laakiin sababo gumaysigu uu keenay iyo waxa u shaqeeya yaa sabab u ah. Maadaama ummaddii waagii jabhadda laga dagaalamahayay tuulooyin badan la sameeyey, geed kastaba waxaa la dhigay buul baa la dhigay. Geed kastaba waxaa la yidhi halkan adu buul dhigay idinkaa iskale. Tii baa macnaha gudaha loogu yimid ee ruux walba wuxuu yidhi meeshii shalay anu adoota aniga iskale. Taas iyadana sabab macnaha la abuuray weeyo oo ummaddu inaysan jaanis iyo fursad aynan u helin inay danaheedii iyo macnaha wax soo saarkeedii iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii iyo horumarkeedii inayna firaaqo u helin, asbaab la kicinayo, la dhalinhayo weeye. Taana sabab waxaa u ah deegaanka Soomaalida ama Ogaadeniya waa deegaan nabadgelya. Markii Etoobiya loo fiiriyo, Etoobiya aakhiray u duntay. Waxay hadda maraysaa in Amxaaradu ay leedahay luqada Xabashida luqaan Ilaahay laguma aqbalahayo. Oromada waxay leedahay midda Oromadun baa Ilahay lagu aqbali. Tigree waxay leedahay luqadaanadun baa Ilahay lagu aqbali. Heerkaasaa maanta lagala marahayaa. Heerkaa markii la gaaro marka waxay sababtay in xaggeenna loo soo jeedeeyey oo carqalado fara badan lagu samaynayo. Farsamo xumo iyo maamul xumo iyo dhaliilo badan oo xukuumaddu ay leedahay way jiraan, oo xukuumaddu waxaa dhacay bay dhex istaagtaa mooyaan waxa soo socda iyo isqabsiga marka hore kama hortagto. Laakiin marka waxa dhaco way dhex istaagaysaa, way tegaysaa, laakiin kama hortagto, ma baabi'iso dhibaatooyinka meesha ka muuqday. Ishaysigu markuu dhaco baa lagu baraarugaa. Marka dhaliilaha iyo farsamo xumo xagga xukuumadda ka jirta na way jirtaa, sababtoo inagu xukuumaddeennu waa xukuumad Soomaaliya muuqaalka, laakiin maamulkeedu waa xafiiska Addis Ababa laga hogaamiyaa. Marka wax fara badano ayada naftirkeeda ay rabi lahayd inay samayso oo wanaagsan, waxaan u saamaxaynay maamulka kore yaa waxay iyagu soo wariyaan oo soo tabiyaan baa dalka lagu maamulahayaa. Marka culays gooni oo kaleetana iyagana dhinac ku haystaa. Taana waxa weeyaan waa dhibaatada iyo khilaafaadka jira. Laakiin shacabka markaad dhex marto ama dareenka waxaad arkaysaa labada qole ee shalay xabadii isku riday oo makhaayadaha fadhiya oo safarkooda isdhex marhayo oo gaadiidkooda isdhex marhayo oo shacabka haddana istaabanayn. Laakiin qolada yarta iyo waxaas asbaabahaasaa jira laga shaqeeyey oo u baahan insha Allahu tacaala inay macnaha lasoo afjaro insha Allahu tacaala. Taana waa khilaafaadkii isqaqabsiga ka jira deegaankii. Shucuurta ummadda markaanu ka hadalno, ummaddu maanta xagga shucuurta iyo mustaqbalka iyo aayihii ka tashiga ummadda hal dhinac baa hadda loo jeedaa. Haddaad odayga hor fadhiisato, aqoon-yahanka haddaad la fadhiisato, ururada bulshadooda haddaad la fadhiisato, hal jiha maanta loo jeedaa in Etoobiya ay kala dhaqaaqday, danaheenni iyo mustaqbalkeenni inaan ku aadno maanta. Taasuu shacabku dareenkiisana ku salaysan yahay. Waxaan oga gudbahayaa intaa xagga dadweynihii. Guulaha ururku gudaha markuu galay, guulaha la taaban kare ee uu gaadhay way fara badan yihiin, laakiin waan soo koobahayaa. Ee saad u ogtihiinba, innaga deegaankeena dowlad kastoo imaata aqoon-yahaniintu dowladdan bay ku doornayd. Ee aqoon-yahan intuu doodo miiska intuu fadhiistay Etoobiya la xisaabtama, ama dibadda ka dooda ama gudaha ka dooda, oo shacabkiisa xaqa ka maqan iyo waxa ka maqan u doodahaya ma ayna jiri jirin. Laakiin hadda miiska waxaan geynay in aqoon-yahaniintii maanta ay fadhiyaan miiska sare ee dowladda federaalka ay fadhiyaan maanta, xuquuqdii shacabka deegaanka Ogaadeenayaan maanta loo doodahayo iyo dhibaatadii iyo xasuuqii soo maray in maanta loo ay ka doodahayaan. Waa fayskii saddexaad baa hadda la marahayaa in aqoon-yahaniinta Etoobiya markay soo fadhiistaan ee waagi hore eena qayb ka ahayn in aqoon-yahaniinta maanta ay fadhiyaan, ay ka doodahayaan xuquuqdeennina ay ka doodahayaan. Waxaa kaloo guulaha la gaaray ka mid a dacatiyadii iyo xadgudubkii macnaha la geystay in Etoobiya ayadu ay rabto inay baadho, ayadii dembiga geysatay ayadu inay baadho, ayadu marka ay isxukunto ha dhowto. Taasna waan ka hor imaanay. Waxaan ku guulaysanay dad Soomaaliya oo aqoon-yahaniina inna aan sharciyeynay, gacantana aan u gelinay, dacatiyadiina ayagu maanta ay baadhahayaan oo dacatiyada federaalka ka socday aan joojinay oo diidnay, dad Soomaaliya oo aqoon-yahaniina maanta inay baadhahayaan xasuuqii ka dhacay Ogaadeen iyo dhexdiisa. Taana guul weyn oo soo hoyatay oo macnaha ururku keenay wey insha Allahu tacaala. Waxaa jira deegaankeena saad u ogtihiinba, markii qabaa'ilka laga hadlo, 32 qoys baa degan, 32 ugaas bay leeyihiin. 32da ugaas yani shirarkii ay ururku ay la galeen, yani runtii wuxuu ahaa ee la weydiiyey yani qadiyadda ku saabsan ama magaca Ogaadeeniya, waxaa laysku raacay hal ugaas mooyaane in magacan aan laga tanasuli karin oo uu riixahayo aayakatashigii iyo halgankii dheeraa ilamaa uu xaqiiqoobay inaan laga tanasulaynin bay 31 isu raaceen. Hal ugaasna wuxuu yidhi magac kale ummadda mid ayaa loo bixiyo. Taana waa guul soo hoyatay, waanaad ogaataan ummadda dareenkeeduna waa noocaas. Waxaan u gudbahayaa ururku intuu macnaha gudaha galay ma tanasulaad buu sameeyey. Tanasulaadka kale ururku sameeyey waxaa weeyaan siyaasaddii qalinka ayuu u gudbay, tii hubaysnayd buu ka gudbay. Tanasulaad kale oo mabaadidii iyo aayakatashigii ummadda iyo qadiyadii oo laga tanasulay ma jiro, sidii baa dhabaha loo hayaa. Taana waa qodob. Qodobka kale, Qadiyadan iyo aayakatashiga ma ururkaale mise shacabka Ogaadeniya iskale? Shacabka Ogaadeniya iskale. Ma laha shaksi asagu iska leexday. Anu haddaan maanta ka tago, yacni ummaddii iyo shacabkii qadiyadan hedi way jirtaa. Hebel kale hadduu tago, qadiyaddii way soconaysaa. Ku kale hadduu tago, qadiyaddii way soconaysaa. Tilmaan baan idin siinayaa ururada guulaystay adduunka. In badanna waan kusoo celcelinay. ANC baa ka mid ahayd Koonfur Africa. Waxaa hal mara ka baxday oo halgankii ANC ka leexday, 15 milyan baa ka leexatay. Miyuu joogsaday? Maya, ma joogsanin. Waxaa ka leexday ninkii ugu sarreeyey ee generaalka ee hogaaminaya ANC ciidamada oo Holomaysi la yidhaaha ka leexday. Halgankii oma joogsanin ilaa maa macnaha xorriyadda ay cagaha saaraan. Halgankii way sii wadeen. 81 sano halganka ANC socday, guul bayna gaadheen, wayna xoroobeen. Marka halganku shacabkaa iskale, laakiin shaksi leexday ma laha. Marka waa inaan taana aan xaqiiqsanno oo intaynan haddan maanta leexanno in kalaa wadaysa way ku guulaysanayaan. Marka shaksi leexday, ama guri ha u leexdo ama ha daalo ama macnaha wax kale ha ku dhaco, shaksiga leexday macnaha halgankii iyo olajeedadii aayihii ummadda ma leexinaya. Taana waa inaan ogaana iyadana. Waxaa la yidhi, yani waxa aad adigu halgankaaga iyo olajeedadaadi iyo hadafkaagu waa inuu kuu qornaadaa. Tusaale yar baan idiin soo qaadanay. Nin baa ilmakiisa gacanta soo qabtay oo yidhi, "Diin baan barahayaa." Marka macallinka markuu u geeyay wuxuu yidhi, "Macallin, wiilkayga waxay bartaan rabaa, bal intaan la joogana waxaad weydiisaa nabiyada inuu wax ka yaqaano." Wiilkii baa waxaa leeyahay, "Nabiyada waxba ka taqaana?" "Haa, Fircoon baan aqaanaa," buu yidhi, oo nabi ahaa. Bal fiiriye hadda, wiilka isagoo saqiir baa odaygu muxuu yidhi? "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed," buu yidhi. Ila wiilkeedu nabi buu yaqaanaa, buu yidhi. Maxaa keenaya? Yani olajeedadaadi iyo hadafkaagu iyo diintaadu waa inay kuu suntan tahay oona kaaga iska qasnayn. Laakiin hadday kaa qasanto, sida aan baad Fircoon ugu sallinaysaa, meel cidlo ah oo lagaa jirin bay markaa aadaysaa. Ruuxa halganka xaqaa ka leexda, xaqdarro oga leexda, wuu dhumaa. Waa sida kubaddoo kale. Kubadda markii la tuuro, derbigu markuu soo celiyo, dib unbay usoo noqonaysaa. Halganka xaqaa ruuxu markuu ka leexdo gara marana, waa kubaddaasoo kale. Suu socdo, derbi baa soo celinaya. Waagii waa khaldamay, halganku wuu saxnaan baa ku dambaynaya isagana, isagoo macnaha ummadda ee hormartay oo la tegey. Marka taana macnaha si shaksi shaksi ah waa inay inoogu dhicin ayadana. Ee inagu shuhadaa yahay runtii. Dimaa'u shuhadaana lan tadhab haduran wasatakunu wuquudan liintifaadi shacbina. Yani ma noqon doono shuhadadeenni dhiiggeedu hal ma noqon doono, mid iloobena ma noqon doono. Runtii waa mid waddada ay ku shahiideen, ay ku baxeen, dhabihiisa isagana ina ka leexanin oo inaguna ku shahiidno ama qalin inagoo wadnaan ku shahiidno. Haddii berri aanu Etoobiya oo kala daadsan isgara weyneen, halkan baan ka afuufaynaa annagoo ka shacab badan. Hadda siyaadada marka la fiiriyo, halgankii maanta iyo shalay oo xabadda ridaaya, kee ka dad badan yahay? Xagga shacbiyadda maantu ka badan yahay. Sanad guuradii hadda aan soo dhaafnay, 16,000 baa iskugu imaatay hoolka Jigjiga. Meelaha kaleetana saasoo kaleetay ahaayeen. Marka xagga shacabka iyo muraalka iyo runtii muuqaalka markii la fiiriyo, halganku maantu ka shacab badan yahay. Khayr badan baan idin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Halganka nin walowba in yar baan idin siinayaa runtii halganka inuu xaq yahay. Waxaan hadda goobjoogka.